Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar u furay ciidamo dhowaan la diiwaangeliyey. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Siciid Maxamuud Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta tababar u furay ciidamadii dhowaan laga qarameeyey deegaanada Galmudug ee loo diiwaangeliyey inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, loona diyaariyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarka ayaa ciidamada kula dardaarmay inay tababarka uga faa'iidaystaan hanaanka ugu habboon si ay awood buuxda ugu yeeshaan inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka xoreeyaan Al-Shabaab.
Wiilashan halkan jooga waa boqolaal ka mida kumanaan la diiwaan geliyey ama la diiwaan gelin doono oo loogu talagalay inay difaacaan qarankooda. Waxay soo qadimeen naftooda, annaguna waxaanu hulaynaa qalinkeenna iyo qalbiyadeenna. Wiilasha halkan jooga waxaan leeyahay, ma mateshaan qabiil, ma mateshaan qolo, ma mateshaan koox. Madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay, ma mateshaan gobol, ma mateshaan qolo, waxaad mateshaan qaranka Soomaaliyeed maadaama laydin qarameeyey. Waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Shaakir oo nala soo shaqeeyey, halkana na soo gaarsiiyey, aan aaminsanahay inuu sii wadi doono. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf, isaguna nagala shaqeeyey in reer Galmudug ay doortaan madaxda xaq ay u leeyihiin, isagoo isagu qayb ka ah dib u dhiska dalka. Taladii Galmudug waxay gacanta u soo gashay reer Galmudug. Wiilashiinni naftooday soo qadimeen, hooyooyinkiinni farxad ayay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa idin fiirsanayaan. Adduunyadiioo isla socotana reer Galmudugow waa la idiin keenay. Laga bilaabo maanta saacaddaas.